Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gudaha dalka Ethiopia, dagaalkii TPLF iyo dowladda Ethiopia oo xoogeystay, dhimashada iyo dhaawaca oo tirabeel noqday iyo duqeymo ka socda gobolka Tigreega ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Djibouti oo iyaduna markeeda markaasi duqeysay dhanka iyo gobolka Canfarta oo ay dareemayso in markaasi jabhadda Fruud la yiraahdo ay kasoo gelayso. Arrintan waa falaqeyn doonaa dagaal gobolka Awdal oo xoogeystay iyo Xariirad oo la sheegay in ciidamada beesha Ciise lagaga adkaaday, sida warbaahinta ee beesha Samaroon ay soo tabinayso, oo falaqeyn doona dagaalkaasi meesha uu marayo. Somaliland cabaad afka furatay, weerar toosana ku qaaday dowladda Soomaaliya iyo markaasi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaasna waa falaqeyn doona barnaamij Shargarey Belfo Garcia. Waxaa barnaamijka ula sugan Farogod rabaa inaan wax ka weydiiyo. Farogod, marka hore bal kusoo dhawow. TPLF waxaa leeyahay nimankii ciidanka Ethiopia kabaha la dulmartay, ayagana duqeyn ayaa lagu bilaabay dagaalka TPLF iyo dowladda Ethiopia lagu qarxay. Marka maxay kula tahay?
Horta Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed halka nagaga taxan. Waa run, dagaalka u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Etoobiya si toos u qarxay, waxaana la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeysay hubka noocyadiisa kala duwan, Gooniyo, si weyn laisugu adeegsanaya, iyadoo la tilmaamayo in si weyn loogu xoog sheegtay ciidamada dalkaasi Etoobiya ee inta badanba ka amar qaata ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo weliba aan idhahda taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Birhanu Jula. Waxaana la tilmaamayaa dhowr xero oo laysku gafara saaray in saacada gudahood lagaga sifeeyey ciidamadii militariga oo ay iskiiba siiba qulqulayaan. Waxaan arkahayay niman saraakiila oo xilliga dhargida ee Gooniyow kasoo shaqeeyey oo ka mid ahaan jiray dowladdii hore, oo qaarkood Canada iyo wadamo kale iyo Maraykanka kale jooga oo dagaalkan ka faalloonaya. Waxay tilmaamayaan in Abiye si weyn looga taagroon yahay dagaalkan dhanka afantariga, laakiin Abiye uu ku maarata uu ku hubaysan yahay dhanka cirka, waana midda keliya isku halaynaya. Laakiin haddii afantari timaado, wax hor istaagi doona oo ciidana oo Ilaahay uuntay oo meeshaa jooga ma jiraan. Oromadu ma hor istaagi doonaan baa laleeyahay. Dhanka kale waxaa jirta dhowaan barnaamij la sameeyey oo nimanka Oromada intii la kala qaybiyey, nimankii OLA la odhan jiray, Tigreega iyo weliba Faano la heshiisiiyey, oo lagu heshiisiiyey haddii Abiye meesha laga saaro sidii ay u qaybsan lahaayeen xukuumadda dhalanaysa, siday u qaybsan lahaayeen. Waxaa jirtay xog soo baxaysa oo kaaliyaha, maxaan ku dhahay, xogayaha arrimaha dibadda inuu soo gaaray dhowaan, waad ogeyd, iyo weliba ninka lagu magacaabo, maxaan ku dhahay, David, maxaan ku dhahay, haystay ciidamada Africom haystay, inuu soo gaaray magaalada Addis Ababa. Waxaana lagu wargeliyey in ay magaranaysaa dagaal uu qaado Abiye uu iska celiyey nimanka Tigreega. Arrintaasoo inta badan lagu tilmaamayo in lugaha dhooqa loo geliyey. Xogta kalena waxay tilmaamaysaa markii ay TPLF soo gaadhay lidka diyaaradaha daroniska iyo weliba noocyada kala duwan ayay 11,000 oo ciidamaha waxay u dirtay, maxaan ku dhahay, galbeedka, iyadoo ka gudbisay webiga Takase ee deegaankaasi. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay magaranaysaa ay kasii darayso. Nimankaasina dagaalka saacadba saacadba ka dambaysa, Gooniyow, waxay u qabsanayeen goobihii iyo weliba dhulka istaraatiijiga ee ay magaranaysa iyagu doonayeen. Abiye galabta wuxuu ku wargeliyey ciidamada cirka iyo kuwa, maxaan ku dhahay, saraakiisha kala duwan inay dagaal mahadhac ku qaadaan gebi ahaanba xoogaga TPLF oo muddo kooban lagu soo afjaro. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in muddo kooban lagu soo afjari doono haddii Eebbahe kuusoo moogol yahay Abiye iyo dowladdiisa, sababtoo ah hadda dagaalka ka dhacay, maxaan ku dhahay, deegaanka Canfarta ilaa iyo saddex magaalo ciidamadii ku sugnaa ee Itoobiyaanka wayba sii qulqulayaanba, kabahii bay madaxa sii saaranayaan. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Maalmaha fooda nagu soo hayana waxay Gooniya u muuqanaysaa in gebi ahaanba lagu kala baxo, aan idhaahdee, dalkaasi Ethiopia oo isbeddel mugle uu ka dhaco. Nimankan hadda ka hor waxaa caabin jiray oo gacanta ku hayo oo nimankan la dagaalami jiray nimankii lagu magacaabi jiray, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, Eritreyaanka. Laakiin maanta Eritreyaanki waxayba taageerayaanba dee TPLF bay maanta taageerayaan, waxay taageerayaan Fano, waxaa kaloo taageeraya militariga dalka Suudan baa taageeraya, maxaan ku dhahay, taageero caalami oo sida Masar iyo wadamo kale ayay haystaan lacagta iyo maxaan ku xataa hadda waxay wataan baa laleeyahay oo wargeys ka akhrinayay bahashan la yidhaahdo roodhiga bahashan ama dhaabowga ee Ethiopia u taqaano, warshado samaynayo yaryar baa u saaran oon hal xababa ahayn. Bal adigu warshado samaynaya dhaabowgii ciidanku uu cuni lahaa iyo timirta iyo biyihiiba isku wataan, oo warshadahaasi mid hadday ka halowdo midda kale dhaabowga sii samaynaysaba. Uma baahna canjeer amxaar iyo wixii la qoshqooshi jiray, uma baahnaba. Marka nimankan waa niman dagaal ku talagalay, waa niman lacagtoodii iyo kharashkoodii iyo waxoodii wata, waa niman u diyaar garoobay Abiye. Marka waa loo yaabaa Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaan leenahay, war kolba ninkii yimaado waa adeerkiiusan noqonine, horadeeru meesha wax ka qabsada. Ninkan dhalada muluqan ee hadda fadhex fadhiya meesha, maxaan ku dhahay, Jigjiga dhex fadhiyana.
Oromadu heshiis wuxuu kula yahay in shidaalkana ay faqdaan, afar gobolla ay qaataan, isagana uu weligii fadhiyo. Marka qorshe weynna wuu socdaa oon hadda ka hor ka hadale baraarugaan leenahay Soomaaliya.
Furgudow, haddaan tagno dhanka iyo Jabuuti, dowladda Jabuuti weli waxay duqeyn ku wadaa Canfarta. Gobolka maxaa la yidhahdaa isheeg Canfarta ayay duqeynayaan, waxaana ku sugan jabhadda Furuud la yidhaahdo oo iyadu mar walba kusoo cararto dhulka dowlad deegaanka Canfarta ee gudaha dalka Etoobiya. Maxay kula tahay ayaga duqeyntaasi? Dowladda Jabuuti se maxay dareentaa isleeda?
Horta dowladda Jabuuti, Gooniyow, waxaa qorsheynaya weerarkan oo dabada ka riixaya waa dowladda Etoobiya. Etoobiya waxay ogaatay dagaalkani in uu ku bilaabanayo oo ayaga iyo Tigreega uu bilaabanayay ogaatay. Waxaa kaloo iyadana dagaalka uu dhici doona dagaalka Bariga Dhexe, inkastoo laleeyahay hubka nuclearka ayay tijaabisay nimankii la odhan jiray nimankii koofiyadda madoobaa ee Iiraaniyiinta ay tijaabiyeen. Haddana waxaa laleeyahay dagaalkaasi hadduu bilowdo iyo midkan Tigreega wuu isku xidhan yahay. Etoobiya marka waxay qaadatay go'aan ah in haddii Ebehe kuusuma ogolyahay lagu dhardhaaro dalka Jabuuti. Jabuutiyaankii militarigoodii iyagoo qulqulaya ayay afka wax uga galeen ciidamadii maxaanku dhahayay ku sugnaa dalkaasi Jabuuti, sida Faransiiska, kuwii Maraykanka iyo kuwii kale, iyaga oo sheegay difaacii mushtariga ahaa ee Jabuuti kala dhexeeyey inay u diyaar garoobaan haddii dalka Jabuuti lasoo weeraro. Maanta oo ugu dambeysay dalka Jabuuti waxaa dhoolatus military ka sameeyey ciidamadii Faransiiska ahaa oo markaas u timajuuranhaya maxaan ku dhahay jabhadda Furuud. Laakiin ogow hadda jabhadda Furuud waxaa la shaqaynayaba Etoobiya, waxaa la shaqaynaya badda la raadinaya waa Faransiiska. Waxa wax ka abaabulay jabhaddan ee weerarka qaada waa Faransiiska. Marka munaafaqada Faransiisku waxa weeyaan Jabuutiyaanku aad oolama socdaan, laakiin waxa dabada ka wada ee jabhadda hubaynaya ee lacagaha siinaya ee Etoobiya ugu soo dhiibaya waa Faransiiska. Marka horta xaaladda Geeska Afrika waxaa ka bilaaban doona ee Gooniyow dagaal culus. Dowladda Jabuuti hadda maanta waxay ka geysatay oo ay duqaysay jabhadda Furuud bay duqaysay. Jabuuti laftigeedu ciidan way leedahay oo ciidan u dagaalamo way leedahay, laakiin sida TPLF, Tigreega iyo Eritrea kale maaha. Waa ciidan iska barwaaqaysan. Jabuutiyaanku moogtahay sideedaba waxaa Jabuuti adag qofku inuu shaqo dowladeed helo way ku adag tahay, ama ciidan ha noqoto ama shaqo dowladeed ha noqoto. Haddii aad shaqo dowladeed oo dalka Jabuuti aad lugta la gasho, waxa weeyaan waad faqri jabin.
Cid kaa qaadaysana waa.
Cid kaa qaadaysana ma jirto. Habeenkaana waxa weeyaan noloshaada way isa saaran tahay, lianna macalinka dalka Jabuuti, ninka macalinka ah ee dalka Jabuuti secondary school macalinka ah wuxuu qaataa mataqaana $2,000 buu qaataa. Hadda waa lacag $2,000. Midka dugsi dhexe dhiga wuxuu qaataa $800 buu qaataa. Midka dugsi hoose dhiga 500 ilaa 400 buu qaataa. Waa midka yacni KG-ga dhigahaye, waxaa ugu hooseeya dhigahaya. Ogow Soomaaliya iyo wadamada kalena ninka qaata maxaan ku dhahay $400 waa ninka uguba sarreeya dalka Soomaaliya jaamacadaha dhigaba. Marka Jabuuti waa dad maxaan ku dhahay qofku hadduu dowladda ama maxaan ku dhahay meel uun systemka hadduu lugta la galo, mushaarkiisu madaxiisa Ilaahay baa ka kacay. Marka dadkaasi waxa weeyaan ciidankuna waa saas oo kale, oo ciidanka hadda dalka Jabuuti mushaar fiican bay qaataan oo xaaskoodii ciyaalkoodii waxooda ku filan. Marka ciidan dhimasho doonaya ma aha. Laakiin Eritreanku sidaa maaha, waa dad faytarisa. Tigreegu Kulayl bay kusoo koreen Iyo dagaal bay kusoo koreen.
Kuleyl iyo kusoo koreen. Iyo dagaal.
Waxay cunaan babadeed inta badan dee waxay cunaan unbaa la siiyaa. Eritreanku waxay cunaan unbaa la siiyaaye, laakiin wax faakahaysi ah la dhaho ma jirto meesha. Marka waxa weeyaan nimanka Jabuutiyaanka ah ee laftigoodu dhanka cirka unbay ka duqaynayaan nimankii la oran jiray Furuud. Oo Furuudani waa niman Canfara oo wada dhagala, meeshay galaan way baabi'inhayaan. Sida daraaddeed baa cirka laga duqaynaya. Marka Jabuutiyaanku waxay u diyaar garoobeen dagaal ay isaga dhicinayaan jabhadda Furuud oo dowladda Etoobiya ay dabada ka wado. Itoobiyana waxay ugu talagashay iyada keligeed inayna burburine, xataa Soomaaliya waxay ay fadqalala ka samayn karto iyo haddii kooxii argagixisaha ay hubayn karto inay hubasay ugu talagashay.
Rugada waa mahadsan tahay. Dowladaha haddii dowladda Etoobiya fangareysa Shabaab, waxay noqonaysaa dee duqeyn ayaa kusoo socoto, duqeynta ugu weyneed ayaana hadda la diyaarinaya. Marka haddiiba F-16 iyo diyaarado kale la keenay, Etoobiya fangareynteeda waxa matarayse hawada la isku baaranaya. Marka adiguba aqla leedahay carar maxaa dhaamaa soo socota Furgudow wixii awseydka uu dhihi jiray. Marka xaaladaasi meesha ku dambeyso iyo Etoobiya iyo jahwareerka ay ku jirto iyo dowladaha faraha badan ee Etoobiya caburinaya, halkan ayaa ku daawan doontaan. Tigreegina dagaal si toos ayay u bilaabeen oo waxay doonayaan in Abiy Axmed iyo maamulkiisa soo afjaraan. Wayna dhici doontaa sida wax u socdaan hadda, hadday ku socdaan in dowladda Etoobiya ay burburto oo lagu kala tago ayay u badan tahay. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana inay isheedu koreyso oo markaasi Oromo hadday burburto iyadana markaa ay ka faa'iidaystaan oo ay ka go'aan dhanka iyo dowladda Etoobiya ayaa loo baahan yahay. Wixii kasoo kor barnaamijyada sodha halkan ku daawan doontaan barnaamijka Gareeya Melfo Garsiye.